Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Sabtida maalintay ahayd oo iskoolka lagu soo noqday oo subaxii hore yaa gabdhuhu fasalkeeday galeen. Afar shan gabdhood bay ahaayeen oo dugsiga sare oo horada ah. Fasalka hadday galeen oo intaan la safan safafku safan waxbaa noo urabaya sida bifaaq oo kale ah. Dabeed dibadda usoo baxeen oo safkiga istaageen, xisadii ku noqdeen, waxay ku noqdeen fasalkii ku noqdeen oo maca wiilashii wada galeen, macallinkana waa usoo galay. Markaasuu qufac bilaabeen, qufaca markay bilaabeen oo matagay, dibadda u baxeen, waa matageen. Markaasaa anagana macallimiin ahaan kiiska ogaanay, halkaasay matagii ka bilaabeen oo waa wadeen. Dabadeetna waa afar gabdhood, shan bay ahaayeen oo mid baa ka caafimaad qabtay, intii kale waa soo qaadanay, laba gaari baan kusoo qaadanay, Qardhaan keenay. Qolihii dhakhaatiirta waa baareen oo wax kulla wax suna kumay sheegin. Marka waa Qardhay joogaan, dalguuda Qardhood bay yaaleen. Cilada u darana waxa weye matag soo noqnoqonaya oo markay xoogaa ama wax cabaan ama xoogaa 2 saac, 3 saac, 4 saac xoogaa indhahaasa u kala qaadaan, yaa matagii imanaya, koomadii bay si u gelayaan oo waxay noqonayaan dad maaragtay aan hadli karayn oo dhaqdhaqaaqi karayn.
Fasalka gabdhuhu xilliga ay galeen waa ka hor intaan ardayda kala gelin miya, oo galaaska cid kaleba aanay tegin oo iyaga uunbaa u horreeyey?
Ha, iyaga ugu horreeyey. De sabti jimcay ahayd, khamiista ka dambaysa imtixaankay ku galeen, imtixaanka khamiislaha bay ku galeen. Maxaaday intaa dambe cidi ma tegin, jimcigaa laga maqnaa. Subaxiina aroorta hore de gabdhuhu adiga fasalada iska galgalaan, iyagaa ugu horreeyey macnaha.
Waa gartay. Fasalka xilligii cid ugu dambeysay maxaa loo malaynayaa marka waxaan inay keentay oo galaaska ay dhexdiisa ka?
Waxba fasalku de fasalka cusub weeyaan oo hadda daaqadihiisu waa maxaa aluminium oo fasal fiican nadiifa weeye, wax dhex yaala oo aan kuraasta iyo ciyaalka iyo wax ku bartaan aan ahayn.
Cid kaleeto haddii ardaydii ay markii dambe galaaska gashay, cid kaleeto arrintaasi ay kuma iman oo lagamaba dareemin haba yaraatee miya?
Ha, wiilashu waa la dareemeen urkaa yar, laakiin xoogaa boqolka socon waxba kuma noqon. Gabdhahan uu bakiiskii maaragtay kasoo baax.
Waa gartay. Wax isbeddelka hadda laga dareemayaa muxuu yahay gabdhaha?
Gabdhaha isbedel ba laga dareemayo markay xoogaa waa soo royin bay matagii bilaabayaan, halkoodii bay sideeda bay halkoodii bay ku noqonayaan.
Dhakhaatiirtu maxay idiin sheegeen?
Dhakhaatiirtu de waa iska baxnaanayna un bayna yidhahdeen, waxba kale lama oran, waxbaa xeela iyo dhibaataas midna lamay oran.
Hadda marka qorshaha ma in halkaa lagu sii hayaa mise maxaa bedel?
Laakiin anagu intaan awoodnayna waa halkan, intaan awoodnay dee intaan waa macallimiinta iyo xoogaa isku dardareen iyo baa haddaan meesha ku keenay. Maxaa layay intaas intaan awoodnay dee waa intaan haddeer intaan saddexda habeen aanu meesha ku hayn, saddexda maalmood aan meesha ku hayn.
Xilligan aa ila hadlaysid afarta cid kooma ku jidhaa ma jidhaa?
Haddeer kuma jiraan, laakiin dee koomadu waxay iskaga xiran tahay hadday matagaan waa horey ka gelaya.